Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin shalay iyo maanta social mediaha dhex socotay, gabar fanaanad ah iyo odaygeeda oo isu heesayay, oo gabadhuna ay ooyeysay. Marka arrintaas oo wejiyo badan yeelatay, dibna waxyaabo badan ay kasoo baxeen. Allahu aclam wixii run ah, Ilaahay baa naga garanaya. Ilaahay dembigeena ha cafiyo. Kolley waxaanu aragnay dad leh, maxaan ku raahdaa, Nadiira Nayruus waxay u ooyeysay ma ahayn jacayl, ma ahayn, maxaan ku raahdaa, ii sheeg, in ay heesta jacaylka ay la ooyeysay. Ee waxaa la yidhi waxay la ooyeysay odaygeeda ayaa xumeeyey, odaygeeda ayaa si xun ula dhaqmay, arrin xurgufa ayaa baryahan ka dhex jirtay dhexdooda baa la yiri. Haddee arrintiina waxaa la yiri dib bay kasoo baxdayo, waa kan oday yimi oo yiri anaa dhalay Nadiira Nayruus, aabbaheed baan ahay buu yiri. Waxaa la weydiiyey odayga arrimo aada u tiro badan. Waxaan u malaynayaa wariyaha wareysanaya inuu yahay wariyahii Catoosh buu iila cod eg yahay, wariye Catoosh. Marka aabbaha waxaa la wareystay halkuu ku guursaday. Adigu sheeko dheer buu galay, Muqdisho inuu ku guursaday hooyadeed, in ay maxaan kura kadib dagaaladii iyo wixii markay dhaceen in uu odaygii iska tegay oo Gado iyo halkaa uu aaday. Dabcan luuqadii reer Gadoodku lahaa odaygu, armuu reer Gadood yahay. Waxa weeye waxaa la sheegay oo kale, odayga uu sheegay, sorry, in ay hooyadeed iyo iyadu Hargeysa aadeen, halkaana ay ku noolaayeen. Waxa uu sheegay in ay beri hore ugu dambeysay oo uusan raq iyo ruux meel ay dhigtay jaan iyo cirib aanu ogeyn. Dabcan uu hadeer uu, maxaan ku idhahdaa, uu baafinaayo, uuna leeyahay ha ila soo xiriirto iyada iyo hooyadeed. Tan kalena uu ku sheegayo magac kale oo aan ahayn magacay hadda leedahay ee Nadiira. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa Aamina, Aamina gabadhayda la yidhaahdaa. Hooyadeed wuu sheegay magaceeda, hooyadeed heblaa la yiraahdaa, magacii hadeer ma xasuusto. Ayeydeed buu xataa sheegaya, wuxuu leeyahay ayeydeed heble hebel hebel baa la yiraahdaa. Marka odayga sheeko badan oo dheer ayaa la wareystay oo laga wareystay oo uu ka sheekeeyey history dheer, halkii uu ka shaqeyn jiray iyo, maxaan ku rahdaa, wuxuu qaban jiray iyo all shaqadiisi iyo siduu ku tegay, maxaan ku rahdaa, Muqdisho iyo all wax walbaa laga wareystay. Marka runtii waxaa soo fariistay Nadiira Nayruus oo odaygii weynaa ee aabaheed la ekaa ama dhahaya aabahayba aabaheed baan ahay ayay aflagaadeyneysaa oo ay leedahay majinjaadaa kuu goysay, majinjaadaa dooneysaa inaad aniga i ceebayso ood, maxaan ku rahdaa, igu been abuuratana waad rabtaa bay leedahay. Runtii waa ceeb in oday weyn oo garcaso ah oo cimrigaas ku jira, oo weliba da-diisa markii la weydiiye uu yiri 70 baan jiraa, in gabar yar oo uu dhali karo 110 jeer uu dhali karo in ay tiraahdo majinjaadaa kuu goysay. Waa ceeb, xaraam, waa unrespect. Ma aha waxaas in qof yari uu kula hadlo qof weyn. Anigan Nadiira Nayruusi kaa weyn baana saa ula hadli karin odaygaa weyn intaa la eg. Annagu dhaqan baan lahayn, diin baan leenahay. Dabcan diinteenna Islaamka ayaa waxayna faraysaa in qofka yari uu xushmeeyo qofka weyn, in Waxaasoo kale kula hadashid odayga weyn, xaraam ma ahayn sidaas, mana kaa istaahilo, ma ahayn runtii. Intaas public-ga soo fadhiisatay ma wanaagsana waxaas, mana aha inaad saas ula hadalkaa ugu tiraahdid odaygaa weyn. Wallaahi waa kaa naxay ereygaa markaa tiri. Waxa weeye dhaqan baan leenahay annaga Soomaali haddaan nahay. Kule waxaa tahay dhalinyarada yaryaree 30kii sano, maxaan ku irahdaa, dhaqankii ka burburay oo waxaan xushmadda garanayn. Annaga xilligeena waxaan xasuusanaa, hadda adigu waabad weyntoo naag weyn oo caruuro dhaqanayso, reer leh baaba tahayoo ilmo dhashay. Waxaan xasuustaa annagoo yaryar oo dugsiga hoose dhigana, yaa elementary-ga dhigana, in aan bas markaan raacno, qof weyn hadduu soo koro baska uga kici jirnay kursiga, aan annagu istaagi jirnay. In haddaan dariiqa ku aragno oday waayeel ah garabka soo qaban jirnay. In dadka dariska nala ah waayeel hadday ku jiraan aan wax usoo adeegi jirnay, suuqa uga soo adeegi jirnay baan xusuustaa. More than respect aan siin jirnay, intaas kasii badan oo, maxaan ku irahdaa, qiimeyn aan qiimeyn jirnay dadka waayeelka ah. Marka Ilaahayna waa kan dhahay: "Isu naxariista, dhulka ardada iskaga naxariista, samadaan idinkaga naxariisanaa." Waa Ilaahay, waa kan leh. Marka waxaa weeye wax walba lagulama hadlo qofka, waxaa la fiiriyaa qof kasta hadal wuxuu kaa mudan yahay. Dadku waxay kala leeyihiin levelo, level kasta waxa weeye sida aa ula dhaqmaysid waa inay ka duwan tahay qofka kale. Qofka weyn waxaan lagu dhihi karin ayaa jira oo aan ku fiicnayn bili-aadanimada, ku fiicnayn qofkaas weyn qalbigiisa. Bal hadda ka waran, il Ilaahay ha kaa hayee, odaygaa weyn intaa la eg, garka cas, yaa waxaa laga yaabaa qaadba xataa inuusan cunin ee aada nabayso, aada leedahay qaadkii baa kuu geeyay odayaho, maxaan ku raha, aniga haysoo sheeganin. Si kale hadalka u dhigi kartay, ma fiicna waxaas. Marka waxaa weeye dhaqanka hala ilaaliyo, dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhaqanka hala ilaasho, hala ilaaliyo. Ummadda Ilaahay adduunka ku nool dhaqan bay leeyihiin. Ummad kasta, ummad aan dhaqan lahayn ma jirto. Marka diimaha laga soo tago, ummad aan dhaqan lahayn ma jirto adduunka. Ummad dhaqankeeda destroy garayso oo burburiso Soomaali baa laga arkay. Maxay tahay doqonnimadaasna haysa annaga Soomaali haddaan nahay? Dhaqanka iyaga maxaan u burburinaa? Diinna kuma fiicnin, dhaqankiina waa burburinaynaa. Marka maxaa noo soo haraya? Ummad hoogtoo halaagsantoo ba'day oo golongashay baan noqonaynaayo, adduunka laga waayi doona sidii, maxaan ku idhahdaa, dinosauruski loo waayo naloo waayi doonaa. Ilaa wax aan kusii noolaanaba maba jiraan. Diinna saanu aragnaan ka nahay. Diinta masjidka nooga eg tahay. Masjidka haddii laga soo baxo, khalaas. Salaada intaan fooda dhulka ku haynaan diintu haysanaa. Salaada asalaamu calaykum, asalaamu calaykum haddaan dhahno, horey waxaa laga bilaabaa reer hebel iyo qabiil iyo balaayo iyo, maxaan ku dhahdaa, laandheeraan ahay iyo qabyaaladeeni iyo balaayo iyo waa kala sarreynaa iyo waa kala fiicannahay. Marka dhaqanka ha la ilaaliyo, dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhaqanka ha la ilaasho. Waxaan kaloo arkayay Boodhari wiil la dhaho oo youtuber ah oo leh Nadiira Nayrus waxaa weeye gabar Madhibaan ah. Runtii iyaduna way soo fadhiisatay, waxay tiri ma ihi Madhibaan, waxay tiri baa la yiri waxaan ahay Garxajis. Marka runtii fanaaniintan haddeer jirta ma aqaano waxay qabiiladooda uga tegayaan, ma aqaano qabiiladooda waxay u nacaayaan. I don't know why. Qofka waxa uu yahay waa inuu proud ku noqdaa, waa inuu ku faraxsan yahay.
Waa inuu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay ka dhigay, Ilaahaygii weynaa ee waaxidka ahaa cidduu kaa dhaliyey. Waa inaad proud ku ahaataa, waa inaad aamintaa cid kaa wanaagsan iyo reer kaa wanaagsani inaanay jirin. Waa inaad aamintaa. Ma ahane nin ajiya gabadhu hadday guursato, ma aha inay qabiilkeedii oo dhan uga baxdo, ma aha inay qabiilkeedii oo dhan iyo dadkeedii inkirto, ma aha. Sidaa waxaan u leeyahay aniga malihi Nadiir Nayruus waa Madhibaan malihi, laakiin erey baa ka shakiya runtii, erey ah "Xagguu igu ogaa?" Fiiriya dadow, u fiirsada, "Xagguu igu ogaa?" markuu hadda isoo sheeganayo. Iyo waxay israacisay, "Aabbahay wuuba noqon karaayo, waa oday weyn oo i dhali karaa." Si marka caqligu ha shaqeeyo, think Soomaaliye, fekera yaa xagguu igu ogaa? I think waa aabbaheed gabadhan, balse sheekadii Nimco Yaasiin ayaa meesha ka socota. Nimco Yaasiin oo u eg oo sidaa looga soo jeexay gabadhii Naade may ahayd magaceeda, Naadiya may ahayd magaceeda, gabadhii ahayd walaasheed ahayd oo ku doodaysay inay walaalo yihiin, jeexeedii iyadoo ah oo ummadii dhan oo wada taqaanay reer Sheikh iyo ummaddii, maxaan ku irahdaa, halkii ay ku dhalatay ogaa iyo dadkii yaraanteedii oo dhan ogaa ay ku inkirtay, sababtaa nin ajiyaa guursaday. Wuxuu yidhi, "Naaya, ayaan reerkaa kaa maqlin, inkir gebigoodaba," because ay ceebeynaysaa waa waxa ay ku hadlaan dadkan kale. Marka I think Nadiira Nayruus yaa baroorta orgiga ka weyne waxay la ooyeysay yaa guuguulihii oo maxaa la yiri, maxaa la ooyeysa maksir guga soo socdaan ka ooyaya. Waxay la ooyeysa malaha ninkaa xumeeyeyna waa tii lalahaa iyo ninkay isqabsadeen. Waxay u ooyeysa jacayl ma ahayna, waa tii lalahaaye. Maybe, Allahu aclam, maybe ninka waa kii odagu lahaa. Waxaan la hadlay Nadiiro Nayruus odaygeeda oo magaciisa sheegaya baan la hadlay, waa kii lahaa odaygu. Marka arrintaa armay isku qabsadeen. Tan kale waa kan ka soo duubay markii dambe fiidiyow uu leeyahay, "Nayaa, sheeg, abtirso, reerkaaga sheeg." Marka waxyaabo badan baa qaldan runtii, waxyaabo badan oo in la isweydiiyo ah ayaa meeshan ku jira. Yaa iyaduna maxay tiri? Yaa waxay tiri, "Halkuu igu ogaa?" Marka something wrong, waxbaa jira, waxbaa qaldan, wax suspect laga noqon karaa meeshan ku jira. Balse waxaa weeye Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, wixii jira Ilaahay baa oge, way iska soo bixi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay waan salaamayaa, wixii khayr Ilaahay khayr ha ka dhigo. Runtii qof walba wuxuu Ilaahay ka dhigayna ha ku kalsoonaado, happy ha ku noqdo, sababtoo Ilaahay ma khaldamo, Ilaahay ma khaldamo, Ilaahayna cidna si khalada uma abuuro. Waxa weye cid walba halkuu ka abuuray Ilaahay. Happy ha ku noqdaan, proud ha ku noqdaan, ha ku kalsoonaadaan naftooda. Yaa nin waa la helaa, laakiin aabbo iyo walaal iyo dadkaaga runtii wax kaaga wanaagsan dadkaa ma kala go-aysiin weligiin. Laakiin ninka saddex baa isukiin keentay, berina waa kala tegi kartaan. Marka waxaa weeye nin ha u noolaanina, nin bili aadan gabarey ha u noolaan. Waalidka Iyo reerkaad ahayd iyo qabiilkaagii iyo qoomiyaddaa kasoo jeeday iyo waxaad ahaydna ha inkirin, ha inkirin. Waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, wanaagsan, dad la dhaqan leh, saaxiibnimo leh, wax wada cun leh wey dadkaas. Marka dadkaas yaan laga dhigin inay yihiin gorof la xooray. Soomaaliya weli wixii baa wadaan. Stop, Somali people, waxaas stop. Wax fiican ma ah, sig weeye waxaas dadka ku dhaqmaaya weli 21 century. Dadka waxaa ku dhaqmaaya, ka sheekeynaya yaa naagta naagtiisa intuu u yar leeyahay video intuu ka dubnaayaa, sheeg reerkaagi, abtirso. Maxay tahay? War gabadhan waa jeclaatay, ilmayna kuu dhashay, waxay tahay ku kalsoonoo hayso. Ma ahane kaalin ayaa abtirso, sababtoo ah aniga ajibaan ahay, ma naagtaas noocaasa qabta ma qabi karti, ma qabi karo eh, cid kalaan ka baqayaaye. Waxaas ma fiicna, saasay u eg tahay. Odagana wuxuu yidhi Nadiir Nayruus saddex caruura horey soo dhashay, nin reer Dalal ahay u dhashay. Dabcan reer Dalal waa reer Mareexaan ah, beesha Mareexaan ah. Marka dee ma naqaan wixii run ah, Allahu aclam. Markaan salaamayaa, igana raalli ahaada haddaa khalad iga fahantaan. Cafis isaamax, halay cafiyo, cafis baan ka dalbanayaa. Marka laakiin aniga fikirkaygan cabirayaa. Tan kale waxaan ila fiicnayn inaan ka hadlo ayaan jeclahay. Arrintan ilama fiicna runtii. Qofka wuxuu yahay waa inuu proud ku ahaado, uu Ilaahay ka dhigay, waa inuu ku faraxsanaado. Ilaahay ma khaldamo, meel wanaagsan ayuu ka beeray, meel xun kaama beerin. Happy ku noqo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.